Munaasibadda Ciidulfidriga awgeed ayaa waxaa salaadii Ciidulfidriga la tukaday dadweynaha ku nool magaalada Boorama wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muriid. Sidoo kale waxaa iyaguna maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal, iyadoo salaada Ciidal Fidriga lagu tukaday qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Boorama. Takbiirtii salaada Ciidalfidriga laga bilaabay deegaanada kala duwan ee degmada Boorama takbiirta 4tii subaxnimo, iyadoo laga maqlayay daafaha kala duwan ee deegaanada degmada Boorama iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa salaadaasi laga tukaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal, degmada Dila, Baki, Lughaya iyo Qunujeed, iyada oo deegaanadaasina ay dadweynaha salaada kala qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinkaasi xukuma. Munaasibadaasina waxa ugu horrayntii ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, sheekha beledka magaalada Boorama.
Waxaan mar labaad dib ugu noqonayaa, idinku baraarujinayaa, walaalayaal, ciidaha muhiimadooda ugu weyn waxa weeye marka maalintii shan salaadood ha laysku yimaado la yidhaa, haddana usbuucii jimcaha ha laysku yimaado, haddana sanawi ha laysku yimaado, inay dadka ummaddu ka tashadaan danahooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba inay ka tashadaan.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxaan doonayaa wax kastoo wanaagsan oo la sheegayo inaynu sheegno maanta. Haddaba walaalayaal, maanta oo kale waad ogtihiin sida aynu wanaagga u jecelnahay, wax kastoo wanaagsan inaynu u jeclaanno, inu degmadeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeenna qurxino. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed wixii dhinta ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Waa maalin farxadeede, cid uuna haddii ay wax caloosha isku hayeen, waa goobaha loogu talagalay in la isku saamaxo oo meelaha la isqooroqooreeyo oo la arko dadkii qof kasta oo wax ka dhexeeya ama laba kastoo wax ka dhexeeyeen in la issaamaxo, farxad la iskala soo horbaxo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland oo dhan ciid mubaarig. Waaraan istisaamaxan horta, waa yoomal farax, waa la isxamanayey, hoos baa wax laysu lahaa, waa laysku yar ciirayey, wax kasta waa dhacaa, bini'aadan baynu nahay, lama waayo, hal laysisaamaxo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Hore anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo tahniyad ciidda barakaysan ee Ciidalfitri. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu acmaashii aynu samaynaynay bishii Ramadaan, soomkii iyo qur-aan akhriskii iyo taraawiixdii, tahajudkii iyo cibaadadii kaleba Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay soomka soomkiisa nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar. Intaa kadib hadal badan umaan kicin. Sheekh Cabdilaahi mar hadduu hadlay, kadaba hadalkeedu waa qaldan tahay, laakiin saddex qodob baan ka hadlahaa. Waa kow, Nebigu sal Allahu calayh wasalam markii uu ka soo hijrooday Maka ee uu Madiine yimiday, saddex tallaabo oo waaweyn buu qaaday oo dowladnimada la xidhiidha. Markii u horreysay Nebigu sal Allahu calayh wasalam wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd inuu dhisay masaajid. Masaajidku marka haddaad dib ugu noqoto taariikhda Islaamka, wuxuu u dhigmayey dhammaan wasaaradaha imika inagu aan leenahay: waxbarasho, caafimaad, horumar, difaac, garsoor, ilaalinta deegaanka, xiriirka caalamiga, halka laga maamulaya masaajidka ahayd. Marka horumarka ummad waxaa ugu horreeya in la dhiso mu'asasaadka ama waxa la yidhaahdo hay-adaha dowladda. Waxaan arrinkaa u soo qaaday waxa weeye, dee Islaamku isagaa inoo jideeyey habkaynu u noolaanayno oo ah inaanu samaysanno institutions ama hay-ado.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.